Maalintan taariikhiga ah ee weyn oo sannad kasta la xuso si loo maamuuso carruurta adduunka oo ay ka mid yihiin carruurteenna Soomaaliyeed, wakhtiga ay ku kala duwan yihiin waddamada ay ku kala nool yihiinna ay jirtay. Sanadkii 1925 ayaa markii ugu horreysay loo dabaaldegay maalinta caalamiga ah ee carruurta, waxaana looga dhawaaqay magaalada Geneva intii lagu guda jiray shirweynihii adduunka ee badbaadinta carruurta. Laga soo bilaabo 1950kii waxaa waddamo badan laga xusay 1dii Juun. Baaqii xuquuqda aadanaha ee xuquuqda carruurta ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay 20kii Nofembar 1959kii wixii ka dambeeyey, waxaa la isla qaatay in maalinta caalamiga ah ee carruurta adduunka loo dabaaldego 20ka Nofembar sannad walba. Dalalka qaar waxay u dabaaldegaan toddobaad dhan oo buuxa isu hambalyeyntaas. Ugu horrayn, waxaan dhambaal hambaryo ah idinkaga sidaa madaxda dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Danqaran Xamse Cabdi Barre, guddoonka labada aqal, guddoomiye Sheekh Aadan iyo guddoomiye Cabdi Xaashi, iyo guud ahaan guddoonka labada aqal, taasoo ku aadan carruurta adduunka, gaar ahaan carruurteenna Soomaaliyeed oo ay la qaybsanayaan xaalad walba oo ku timid ama ay ku sugan yihiin hadda, haddii ay noqoto fatahaadaha guud ee aan dalkeennu ay ku sameeyeen, dad badan ay ku barakiciyeen, ay kala kulmeen, iyo dhibaatada kale ee horey u jirtay haddana ay qayb ka tahay ay kala kulmaan khawaariijta ah arxanka daran oo aan annaguna dib u xoreynteeda deegaano badan ku guulaysanay in laga xoreeyo deegaanadaas ay ku nool yihiin carruur Soomaaliyeed. Runtii carruurteennu waxay u qaybsantaa carruurta guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan carruurta agoonta ah oo waalidiintoodii ay dhinteen. Waxaa jira carruuro kale oo waalid la'aan ah oo ku nool geyigeenna Soomaaliya. Intaa waxaa weheliya duruufaha kala duwan oo carruurteennu ay ku sugan yihiin, carruuro aad u sii nugul oo si gaara ay u taabatay duruufta nugeylka ah ee daran ee naafanimada ay la nool yihiin. Sida aad markaa aad la socotaan, in la dhowro xuquuqda carruurta Soomaaliyeed waxay ka mid tahay waajibaadka xukuumadda Dan Qaran ay u igmatay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee kumeelgaarka ayayna si cad xuquuqda aadanaha guud ahaan ay ugu xusan tahay ilaalinteeda. Allah subxaana wa tacaala ayaana karaameeyey dadkiisa, salkana wuxuu ku hayaa diinta Islaamka. Wasaaraddaas ayaana waax u sii samaysay oo horumarinta carruurta ah. Halkaasna ayay ku caddahay in ay mudnaan buuxdo ay siinayso wasaaradda aan hoggaankeeda hayo ee haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha oo ii igmaday ra'iisul wasaarahayga Xamse Cabdi Barre. Sanadkan dhammaanayo waxaan rajaynayaa, haddii uu Alle idmo, inuu guulaysto dhammaan hindisa sharciyeedyadii carruurta oo nagu harsanaa, hadday haddana ay gacanta ku hayaan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sharci hindisa sharciyeedkii carruurta Soomaaliya. Waxaana ka gudbay xukuumadda oo waxqabadkii sanadka ku cad ay ku dhex jirtaa axdigii carruurta Afrika aan kula jaan qaadaynay. Marka sharcigan uu maro labada aqal, haddii Allaha awoodda la ogolaadana, waxaa saxiixi doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lagu soo saarayaa faafinta rasmiga ah.
Kuwaasoo oo looga hortegayo xadgudubyada xuquuqdooda. Taasaana meesha ay ka bixin doontaa, waana ku shaqayn doonaa sidii ugu dambeyn sharcigaas uu dalka uga dhaqangeli lahaa. Keliya wasaaraddu kuma hawshoona hirgelinta shuruuc lagu aas-aaso laguna ilaaliyo xuquuqda aadanaha guud ahaan, ee waxay si hordhaca ama hore usii galaysaa sidii loo dhaqangelin lahaa. Anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadda maalintan caalamiga ah ee caruurta adduunka 20-ka Novembar sanadkan 2023-ka, waxaan dhowaan golaha wasiiradana aan sida aan sheegay waxqabadkii xukuumadda Dan Qaran ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay ka mid ah waxyaabihii hore u qabatay axdigii caruurta Afrika, taasoo aan dhammaanteen aan gacan ay naga siiyeen wasaaradihii heer dowlad goboleed, gobolka Banaadir, ururada haweenka iyo ka shaqeeya agoomaha iyo caruurta, bulshada rayidka. Waxaan si gaara fursaddan uga mahadcelinayaa oo la'aantood ay noo fududaateen afartii sharci ee sanadkan ku jirtay commitment sheetkii aan la saxiixday Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ee ahaa sharcigii labada sharci ee caruurta Soomaalida iyo kan axdiga Afrika, kan naafanimada oo akhrinta koowaad marayba isaga golaha shacabka, iyo sharciga tacadiga kufsiga iyo anshaxumida. Culimmada Soomaaliya doorkooda muhiimka ah oo soo tafaftiray, soo baaray sidii caalamka iyo heer qaaradeed iyo heer waddan ahaan shuruuc diinta Islaamka salka ku haysa aan u soo gudbin lahayn una soo wada dhammaystirnay, ayaan aan rabaa inaan fursaddan uga mahadceliyo culamaa udiinka Soomaaliyeed. Waxaana rajaynayaa haddii Alla idmo sida dhow aad noola socotaan goobaha caruurta lagu xanaaneeyo, oo maanta munaasabadan ay gaar u tahay caruurta adduunka, gaar ahaan caruurteena Soomaaliyeed. Waxaan dhowaan tegey tuulada caruurta ee SOS. Sababta ay dhex taagtayna waxay ahayd inaan arko nolosha caruurta waalid la'aanta ah. Caruurteen waa kuwa annaga aan haysano, hooyooyinkood iyo aabbahood la nool, waa kuwa hooyooyinkood iyo aabbahood ay ka hormareen. Dalkeenna waxaa ku nool caruur aan waalid lahayn. Sahan iyo dheer in aan u galno guud ahaan inta tirakoob sax ah loogu helayo caruurta aan waalid la'aanta ah. Intaaba waxaa ku dhex jira kuwa naafo ah, kuwa iyo kuwaasba, haddii Allaha awoodda la ogolaado. Marka runtii waa iga go'an tahay badbaadada mustaqbalka caruurta Soomaaliyeed guud ahaan iyo waalidiintooda kuwa ay ka dhinteen iyo kuwa waalid la'aanta ah ee dayaca qaba iyo kuwa sida nugul naafanimada ula nool. Intaba ayadana waxaan ku hanweynahay inaan u helayno xal waara haddii Allaha awoodda le ogolaado. Marka annagoo duruufta maanta aan ku sugannahay oo daadadka iyo fatahaadaha iyo roobabka ay keeneen isbeddelka cimiladana ku jirna, khawaariijtii iyo arxan daradoodiina ku jirna, haddana adduunka ayaan la jaan qaadaynaa. Soomaaliya maanta, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, taasaan rajaynaynaa inay fursado u noqoto dayac badan oo caruurteena haysta. Waxaa la gelayaa dib u eegistii dastuurka dhowaan haddii Allah awoodda la ogolaado, baarlamaanku furmo, cutub dhan oo xuquuqda aadanaha, qodobka 10aad ilaa iyo qodobka 42aad oo ay cid walba ku jirto ayaana muhiim ay noogu tahay, iyo cutubyo kale oo haweenka iyo guud ahaan ilaalinta xuquuqda aadanahaba ay naga taabanayaan. Wabilaahi towfiiq, hambalyo.